Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaha dhammaan waa salaamay TV-ga. Barnaamijka fikradda dowladda waxaan kula talin lahaa horta shaqaalaha aan soo xaadiraynin oo waqtigooda shaqada aan imaaneyn in qof walba maalinta uu maqan yahay la qoraa oo mushaarba aan loo dirinba. Shaqaalaha shaqaynaya wax mushaar ayaaba loo dirin, waayo de nin aana shaqaynayn mushaarna loo diray maba shaqada ma soo gelayo, oo muxuu kusoo doonaaba mushaarkiisuna banaankaas ugu qaadanaya. Laakiin haddii mushaarka laga jaro waa imaanaya shaqada, hadduu waqtina imaan waayana shaqaalahaas laga saara oo shaqaale kale lagu bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waan idin salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Siciid Xaashi Daahir, ku nool magaalada Muqdisho, kana baxay jaamacadaha ku yaala magaalada. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto barnaamijka Raadraac, anigu waxaan qabaa in laga kaaftoomi karo diyaasbarada iyo dadka qurba joogta ah shaqaalaysiinta dowladdu ay shaqaalaysiiso, waayo waxaa dhooban aqoonna u leh kuliyadaha kala duwan ee dowladdu ku shaqaysana bartay arday badan oo Soomaaliyeed oo caasimada iyo gobollada ku sugan. Waxaan aaminsanahay hadday dowladda tani ama xukuumadda ay awood siiso ardayda lookalka ay wax ku baratay in dalku sharafna yeelanayo, micno iyo xiiso badanna yeelanayo. Intaas ayaan jeclahay inaan aragtidayda kusoo koobo. Waa mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka telefishinka SNTV iyo martida barnaamijka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Daawuud, ku magac dheer Daacad, ku nool dalka Norway. Waxaan rabaa inaan fikrad ka dhiibto barnaamijkan cusub ee Raadraac ee dowladdu ay bilowday. Runtii aadaan ugu farxay markaan arkay maalinood madaxweynuhu uu ka dhawaajiyay barnaamijkan iyo qaabka xu jiraan. Ra-iisul wasaaruhuna uu soo bandhigay oona muujiyey runtii qisuu diyaar ugu yahay inuu arrinkan wax ka qabto. Waan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada iyo inta ku howlan insha Allah arrinkan inay saxdo. Waxaana rajeynayaa barnaamij miro dhal ah oo loo aayo noqdo insha Allah. Waxay la tahay inuu wax weyn ka bedeli doono qaabka bulshada loogu shaqeeyo, bulshaduna ay heli doonto shaqo hufan oo waafi ah insha Allah. Waxaan rabaa inaan hal talo ku darsado haddii ay macquul tahay, taasoo ah in laga dhigo mushaarka dowladda Soomaaliya ay bixiso in lagu jaangooyo saacado, oo bishii qofka haddii uu 500 qaato saacado lagu jaangooyo inta ay saacad ahaan u noqonayso, iyo maalmaha fasaxa iyadoo lagu jaangoynayo maalmaha fasaxa ah oo qofku fasax yahay, iyo saacadda maalinkii qaybta laga rabo inuu shaqeeyo xafiiska joogo inta saacadood markaa looga baahan yahay in lagu jaangooyo insha Allah. Taasina waxay qayb ka qaadan doontaa dadka iska maqan oo keliya ma ahan, laakiin dadka shaqada kasoo daaho oo subaxdii 5 saac 4 saac iska imaanaya iyadoo saaka 2 saac xafiiska laga rabay amba shaqadii goobtiisa laga rabay, taasoo runtii dib u dhac weyn ku ah dowladdeena. Aan rajeynaya inaan si degdeg ah xal ugu heli doono insha Allah. Marka qofku waxay noqon doontaa inuu ku xisaabtamo oo isdhaho bishii 500 meeshii kaaga soo dhici lahayd saacado yar aa shaqeyso, saacadii lagugu talagalay bishii aadan shaqada tegin, lacagtii waxaa laga yaabaa inay kala bar hawada ka baxdo oo ayna kuusoo dhicin, 200 ay kuusoo dhacdo meesha 500 ka sugaysa. Marka taasina waxay noqonaysaa inuu qofku dantiisana fiiriyo, ummadda u danaynayo uu shaqeynayna uu fiiriyo. Marka labadaba meel dhexo isku dan ah ay isugu yimaadiin. Waxaan rajeynayaa in dowladdu ay qorato dadka maxaa la yidhaha ii sheeg ay dhalinyarta ah waxbarto wadanka joogo, shaqaale toos hadaa xitaa laga dhigi karin, shaqaalo markii loo baahdo oo qof imaan waayo ama qof xanuunsado la wacdo oo xafiiska ka shaqeyn karo maalmo, saacadaha uu shaqaystana qaada karo, lacagaha uu qaadan karo oo bishii loo diri karo, rajisgaraysan bishii wuxuu shaqeeyo saacadihiisa qaadan karo. Marka waxay noqonaya qofkii xafiiska maanta haddii laga waayo in qof kamida dadka rajisgaraysan la waco, saacadihii uu qofkaani ka baaqada uu imaado, shaqadiina uu qabto, lacagtina uu asiga helo oo qofka shaqeeyo xalaasha u lahay uu helo.
Marka waan rajeynayaa barnaamijkan inuu wax weyn ka bedeli doono qaabka dowladdu iyo xafiisyada u shaqeeyaan. Waana u mahad celinayaa runtii dhammaan inta kasoo shaqeysay inta ku howlanba. Dhalinyarta Soomaaliyeed runtii iyo ummadda Soomaaliyeed saaid ay ugu qanacsan yihiin qaabka dowladdu wax u wado. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu.